Yahay kulankan kooban ama fadhigan kooban waxaan kula sheekaysanaynaa Madaxweyne Mustafe, waxaanan kala sheekaysanaynaa udubdhexaadka mawduuca u ah sanadkan oo ah xirfadaha iyo shaqada. Markaan fadhigan su-aalahan madaxweynaha idiin weydiin doono on your behalf aan dhammeeyo, dhowr idin ka mid aan u fasixi doonaa iyaguna inay weydiiyaan madaxweynaha su-aalo ku saabsan mawduuca si guud. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Khudbaddii aad jeedisay khudbad siyaasi ma ahayne, khudbad waxay ahayd academician ah, khudbad academic speech bay ahayd oo aqoon iyo macluumaad aad u badan baa ku jiray. Waxa aad ii taabtay mawduuca ahaa in qaabkaan u noolnahay, ereyga ahaa qaabkaan u noolnahay inuu yahay qaabkii dad wax haysta styleka inaan u noolnahay, laakiin truly aynaan waxba haysan oo aan u noolnahay. Anoo kale Dubai baan deganahay. Inta badan economygu wuxuu ku xidhan yahay dad ajaanib oo soo shaqo doontay oo xirfadooda maala, xirfadoodana wax ku hela, economyga waddankana maaragtay saa uu ku kordho. Marka aad bay ii taabatay, waayo dareen dhaboo indhahayga ii furay buu noqday. Waxaa jira, madaxweyne, sida caadiga ah dadku markay wax bartaan ay xirfadihii aqoon leeyihiin, way u fududahay inay la migrate gareebaan oo la safraan oo ay kaga shaqaystaan adduunyada meeshii u suuragalaba. Innagana saasoo kale hadda laga yaabaa inay mushkiladeenu tahay oo dad badan baaba inoo soo safra si ay nooga shaqaystaan, innaguna aynu weli cabasho ka qabnaa shaqo la'aanta. Marka halkaa markaad eegto, madaxweyne, ma xirfadaheennay ka jirtaa dhaliishu, ma aqoonteennay ka jirtaa dhaliishu, mise waxay ka jirtaa hamadeenna, willkii qofkii inuu doono inuu shaqaysto isagoo ama aqoon leh ama xirfad leh? Tee baad u malaynaysaa inay ka jirto? Sideedse u malaynaysaa in loo xallin karo arrintaa?
Waad mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa, maadaama oo markaan leeyahay waxaynu u noolahay sida dad wax haysto oo kale, counter argument wuxuu noqon karaa dee dadkeenu badankiisu waaba xoolo dhaqato iyo masaakiin aan waxba hayn, marka ma intaad adeegsanaya loo shaqeeyo buu madaxweynuhu ka war hayaabaa yaa la odhan karaa. Markaan waxaan ka hadlayaa inta loo shaqeeyo, laakiin aqlabiyadda dadkeenu waa dee waa xoolo dhaqato iyo beereley. Xoolo dhaqatada iyo beereleydeena looma shaqeeyo. Dadka mawduuca maanta halkan aan u joogno ee shaqa abuurka ka hadlaya, laakiin iyaga maaha. Dadka shaqa abuur ka hadlayaan yaan ka hadlaya anugu, oo ah dadka magaalooyinka degan iyo dhalinyarta wax baratay. Basically ajendaha shaqa abuurku iyo shaqa la'aantu wuxuu ajende u yahay waa dadka kuwaa weeye, kuwa aan leenahay waxaynu u noolahay sidii dad wax haysta yaynu u dhaqmaynaa, laakiin waxba ma haysano. Laakiin dadkeenna xoola dhaqatada iyo dadkeenna beeraleydii dee waa dad shaqaysanaya oo dadaalaya tabartooda, oo iyaga dhibaatada haysata waa dhibaato teknolojiyad iyo infrastructure iyo suuqgeyn la xidhiidha. Iyaguna dhibaatooyin baa haysata iyo amni qaarkood meelaha qaarkood. Marka in saa loo kala garto oo in laisku generalize garaynayo ayna noqono hadhow, maadaama doodaheenna waxa xumeeyaa inta badan ay yihiin dood mindi ku taago oo kale oo markaa lasoo qaato dadka kale miyaan la arag la odhan doono. In horta clarificationka aan sameeyaan rabaa. Waxaan ka hadlayaa dadka magaalooyinka jooga, meelaha magaalooyinka u naqaano, magaalooyin waaweyn ma lihine. Marka anu waxaan is leeyahay waa cillad ka imanaysa dhanka aragtida, xirfad keliya maaha aan is leeyahay. Matalan ba magaalooyinka hadda aan soo maray deegaankeenna waayahan, magaalo ka mida aroortii markaan hotel baan seexday, hotel ka baxayey, waxaa ka shaqaynayey oo goglayey oo tuwaalka iyo gogasha iyo kala hagaajinayey dad aan u dhalan deegaanka, aan Soomaali ahayn. Magaaladii hadda carabaabo iyo muhiim maaha magaalada. Marka ma waxaa odhan karnaa dee gogasha ma yaqaanaan gabdhaheen sida loo sameeyo? Ma odhan karno. Marka xirfadaha loo baahan yahay meelaha ay ku habboon yihiin baa jira, oo dhismaha iyo muxuu ahaa biyogelinta iyo laydhka iyo waxyaalaha noocaasa waa laga yaabaa in dadku ay u xishaan ama inay ka jaban yihiin dadka kale ay ka jaban yihiin ama ay ka aqoon badan yihiin, ka xirfad fiican waa laga yaabaa. Laakiin waxaan odhanayaa problemka ugu weyni waa xagga aragtida. Waxaan inaan shaqooyinkan aan loo arag shaqooyin fiican inay yihiin. Mana aha mid maanta abuurantay. Inaad og tahay mooyaane, Shaqooyinka ugu muhiimsanaa adduunka, waxa aynu beeraha ku qodanno, waxa aynu ku dagaalami jiray waranka iyo seefta, waxa aynu ku soconno kabaha, dadkii samaynayey takoor iyo aflagaad ay ka qaadeen, waana dadkii yani shaqadan qabanayay. Marka in aragti khaldan laga qabo shaqooyinka muhiimka waa mid ka soo imanaysa ilaa iyo taariikhdeennii iyo dhaqankeennii hore weeyaan, una baahan in la wajaho oo maaragtay wax ka bedelo weeyaan. Skillku waa ka labaad baan isleeyahay.
Madaxweyne, qodob kaloo khudbadaadii ku jiray oo aad u xiiso badnaa baa jiray. Wax ka wuxuu ahaa dadka ninkii Jarmalka ahaa eed soo quote garaysay, kartida iyo cabqariyadda qofka Jarmalkaa baan ka welwelsanahay iyo sida waa waddankiisa uu yahay. Waxaan isleeyahay malaa ereygaasi dadka Soomaalida buu si dhaba u qeexaya maanta. Qofka Soomaaligiisa aad sheegtay waa qof meel mar ah markuu helo space uu ku koro. Hadda arrintaasi waxay keentay, madaxweyne, geyiga Soomaalida markaad eegto in kartidii iyo talentkii ay ka qaxayso oo meelo kale oo ay ku korto ay u baxayso. Deficitka iyo maaragtay dee waayidda la waayayo kartida iyo talentkaasina mushkilad long term oo strategic uu ku yahay dadka Soomaalida iyo deegaankooga. Marka arrintaasi hadda tahriibyada ugu dambeeyey oo kale, for example, waxaad ku dhex arkaysaa dhalinyaro badan oo maaragtay hibadooda iyo kartidooda iyo xirfadoodu ay wax weyn uga goyn lahayd ee nolol u samayn lahayd, laakiin nasiib daro qardajeexa maaragtay fog. Marka markaad saa u fiiriso waaqica iyo institutionska dowladeed ee ka dhex jira Soomaalida iyo sidayna u abuurnayn space ay ku koraan karaanka iyo xirfadaha iyo hibada maaragtay dhalinyaradu, taasina ay sababaysa in maaragtay favorable spaces ay raadiyaan, deficitkaasi muxuu natiijadiisu noqon karaa? Maxaad se is leedahay xal wuu noqon karaa?
Waxaan is leeyahay horta ninka aan sheegay markii hore wuxuu ahaa ninka isagu calacalay yidhi waxaa isku qaban la oo la xanuunsadaa farqiga u dhexeeya kartida ninka Jarmalka iyo burburka bulsho ahaan. Ta Soomaalidana saan baan u arkaa baan ku idhi. Anu waxaan is leeyahay meelaha qaarkood malaha innaga laftigeenna markaan wax sharxayno ayaan si ballaaran u eegeyn. Matalan ba waxaad soo qaadataa dadka Nairobi yaa dhisay, dadka dhismaha ku yaalla ee Soomaalidu leedahay. Wax walba oo aad meel kaloo adduunka aad ku arki lahayd, hotel ha noqdo, restaurant ha noqdo, gawaari ha noqdaan, guryo iyo real estate ha noqdaan, si ballaaran waxaad ugu arkaysaa Nairobi dad fara badan oo Soomaali oo labaad arkaysaa. Abu Dhabi haddaad tagto waad ku arkaysaa, iyo Dubay iyo Maraykanka waad ku arkaysaa, Yurub waad ku arkaysaa. Marka dee dhinac waxaan iska odhan karnaa dadkii wixii way qabsadeen, wixii bulshada kale adduunku uu qabsanaya horumarkaa way qabsadeene, dhulkoodii un bay kala tagaan, way kala safraan, waa la is odhan karaa. You can imagine ba intaasoo lagu soo celiyo dhulkooda ka warran, intaasoo hantiya oo halkaa lala tegey oo dhulkii Soomaaliyeed kii Xamar ka tegey Xamar ka dhisan lahaa, kii Hargeysa ka tegey Hargeysa, kii Jiga ka tegey la iman lahaa. So waxay kugu soo celinaysaa su-aashaasi hadalka aad keentay ah maxaa isku xidhaya shakhsiga iyo bulshadu successkoodu inuu islahaado oo iswaafaqo oona isdiidin. Waxaa isku xidhaya waa hoggaamin, waa deganaansho siyaasadeed, waa amni. Waayo intaas hadday jiri lahaayeen oo isku xidhan intuba, eeg dee nidaamyadii dowladihii iyo burburkii iyo dagaaladii haystay ma haysteen baa la odhan karaa Soomaalidu. Taa haddayna jiri lahayna waxaan la dhisay oo dhan, waxaanoo daara, waxaanoo adduuna, waxaa laga dhisi lahaa dhulkooda laga dhisi lahaa. Iyadoo sidaa tahay oo dagaalla socdaan oo meelaha qaarkood dee aynu u naqaano meelo dagaal ka jiraan, Xamar oo kale hadda dagaal baa ka socda, haddana haddaad internetka eegto dee nolosha ka jirta iyo guryaha laga dhisayo iyo hoteelada ka jiray markaad aragto waa tacajabaysaa. Waxaad is leedahay meeshani ma meel adduun nabadaad odhanaysaa. Marka in many ways waxaan is leeyahay dib u dhaca dee Africa waan la qabnaa, oo haddii lasii wado dooda colonialism iyo muxuu ahaayey dee gumaysigii Africa haystay iyo waxyaala badan baan gelin karnaa. Laakiin tan Soomaalida isdiidka shakhsiga iyo bulshada waxaa keenaya dadkii brightka ahaa ee Soomaaliga ahaa markuu dhulkiisii ku ammaan heli waayo Ama fursaddii uu bright ku noqon lahaa uu waayo, meel kalu la tegaya. So brain drain baa jira. The best of the society dhulkooda way ka tegeen.
Ka tagayaan.
Halkan aad ku garanaysaa deegaanka naga hadda aan joogno, adi waayo qofku markuu bright yahay, dee waxyaalo uu waxa uu qabsaday meel buu la doonanaya. Marka gobollada qofka wax ka hela ee yar, dadka ugu fahamka fiican ama ganacsiga ugu wanaagsan gobolladii, wax tasiilaada maadaama inuu Jijigu imanaya, ka soo cararaya. Ka Jijiga waxoogaa ka hela ee wax nolol ka sameeya, dee Addis Ababuu tegaya ama Dirdha buu tegaya. Waay guushii uu guulaystay meeshii uu ku munaafacsan lahaa uma diyaarsana.
Ma sustain garayn karo.
Ma sustain garan karo. Marka waa inuu ka tagaa. So waxaan isleeyahay waxaa isdiidooyinka keenaya waa dowlad la'aan ama dowlad xumo ama nidaam la'aan keenaya in dadku dhulkoodii ayna dib ugu noolaan karin oo aynay ku invest garin karin. Taasaa keenaysa. Macnaheedu maaha in Soomaalidu ay failure tahay.
Madaxweyne, markaan ku noqono qodobkan xirfadaha iyo shaqada, waxaad sheegtay in xirfaduhu ay keenaan shaqada, oo xirfada la'aan aan dee shaqaba suurogelayn. Qofku wuxuu ku shaqaysto waa inuu helaa aqoon, xirfad, kasmo. Taasi waxay ku dhisantaa hay-aad baan le hay-adaha jira uu qofku soo dhex maro siduu kuwaa u helo. Ma is leedahay kuwaas way u diyaarinayaan, markaad si guud Soomaalida u eegto, hay-adaha waxbarashada, xirfad dhiska, wacyi dhiska ee kala wada duwan, madrasad ha noqdo, ha noqdo maaragtay iskuul, ha noqdo maaragtay xarun tababar ama meelaha kala duwan ee wacyiga bulshada laga dhiso, ma is leedahay way inoo diyaarinayaan ama way u diyaarinayaan dhalinyarada labor force macnale oo aan kula tartami karno regionkan dadkeena la dega?
Maya, waxaan isleeyahay waxaa jira mismatch, isdiidooyin baa jira ay ugu horeyso waxyaalaha aan baranno ee jaamacaduhu ay baxdhigaan. Taana eedeeda way kusoo noqonaysaa dowladda. Iyo shaqooyinka skillka bannaanka looga baahan yahay meelo badan bay isdiidan yihiin, meelo badan bay isdiidan yihiin. Hadda matalan ba injineeradoo kale, Soomaalidu guryaha aad bay u dhisataa. Anigu waxaan inta badan ka hadlayaa waa duruufta deegaankan aan ka hadlayaa. Markaan Soomaali leeyahay, dee Soomaali waa la wada yahay, laakiin duruufo kala duwan baa lagu nool yahay. Waxaan ka hadlayaa deegaankan hadda oon isleeyahay dee kama duwana Soomaalida kalena. By and large dadku waa isku dhadhow yihiin noloshooda iyo fikirkooda. Hadda guryo badan baa la dhisaa, waa loo dhisaa, laakiin injineero badan ma soo saarno. Waddooyin badan baa la dhisaa, laakiin ardayda dhigata engineeringku ma badna halkan. Ardayda dhigata xisaabaadku way badan yihiin, xisaabaadka, accounting iyo management iyo saturation baa la gaadhay tilam. Waxaan isleeyahay in malaha ay waxay badan lahayd in muddo aan joojinaba, oo dee field kastaaba suuq muxuu u baahan yahay in la yidhaha bay ahayd. Technologyga iPhoneadan iyo Samsungyadan iyo smartphoneska aan isticmaalno, dayactirkooda lacaga badan baa lagu helaa, applicationskooda iyo hagaajintooda. Haddaad magaalooyinka waaweyn tagto, dee intaasoo kunoo qof baa ku nool, oo dee dad fara badan oo bartay inay jiraan ama meel lagu dhigo oo waxbarasho smartphoneska hawshiisa sida loo maintain gareeyo waxaas iyo ma jiraan inta badan. Marka waxaa is leedahay skill mismatchka wuu jiraa, aqoonta aan baranayno iyo suuq wuxuu u baahan yahay.
Quality-ga ka war?
Qualitygu iyaduna dee aad bay u hooseysaa, waayo saad sheegtay, guud ahaan sectorka waxbarashada dalka Ethiopia dood baa hadda ka socota. Wuxuu inuu fiicnaado commitment buu u baahan yahay, dhaqaale afun ma aha. Kubadda cagtaan kusoo noqonaya oo dhalinyartu ay fahmayaan, kooxahan iminka kubadda kala badinaya dee waxay ku kala badinayaan by and large waa resourcega ay haystaan. Kooxda ciyaartooy taya la iibsan karta, ee ciyaartooy dhaqaalay huraysaa, sumcad bay helaysaa iyo koob. Marka anu inta badan waxaan doodaydu idhaahdaa, haddii la rabo in waxbarashada dalka wax laga bedelo, ka ugu horeeya waxa weeye in horta macallimiintu mushaaharaad fara badan iyo nolol ka fiican dadka inay helaan laga shaqeeyo, si markaa sectorkan uu u noqdo sector attractive ah oo loo soo geliyo. Taa markaa nationalna way socotaa doodaasi. Haddii markaa sectorkii waxbarashada aan la xoojinin, tayada waxbarashadu maadaama ay hooseynayso, dadka macallimiinta tayada xuni arday ay soo saarayaan arday taya xun bay noqonayaan oo liita. Marka waxay noqon dee vicious circle, waa isku wareegeysanaysaa un.
Ila meereysan.
Garbage in, garbage out, waa isku saan baa isugu wareegeysanaysaa. Marka waxaan isleeyahay fundamentally in la break gareeyo waxaa u baahan waa tayada aqoonta iyo sida kale iyo relevancyga, la xidhiiritaanka wuxuu suuqa u baahan yahay.
Very interesting. Madaxweyne, markaad xagga hoose eegto xirfadaha shaqe aan u baahnayn, shaqooyinka iyo fursadaha aan u baahnayn xirfad iyo dugsi, Ama ha noqo, tusaalayaal badan baa la heli karaa. Hadda already waa laynaga boobo, waa laynaga qaatay. Si uu ka saanan u daawanaynaa dad ahaan. Waxaan ka hadlayaa generally Soomaalida si guud. Hadda waxaa sidoo kale fara ba-an laynagu hayaa. Marar badan waxaa dood laga keenaa shaqooyinka sare, executive-ka ama aqoon sare u baahan ama xirfad hor loo baahan, iyada laftigeega tayadeeda. Marka Soomaalida aad si guud u eegto, su-aalo badan baa la iska weydiinayaa. Dad badanna waxay ka qabaan baqe markaad inala compare garayso waddannada jaarkeena, Kenya, Ethiopia, ee maaragtay Soomaalida. Markaad inala compare garayso, quality issue baa markaaba soo baxay marka xagga sare laga hadlayo. Waa sababta loogu baahanayay common u tahay in expert kale, ereyga expert qof loo xidhay oo kale oo laga yaabo inuu la shahaadooyin iyo la experience yahay qof intan Geeska Afrika joogta. Marka taas laftigeegu concerning soo maha? Arrin walaac leh oo in laga fikira ay tahay soo maha? So ma noqonayso in talentska kale ay yimaadaan Soomaalida dhexdooda oo ay usoo migrate garoobaan si ay shaqadii iyo suuqii shaqada u dominate gareeyaan?
Way tahay, waa laba dhinac. Mid waa shaqooyinkii aad qabsan kartay oodan qabsanayn oo deedna markaa ay keenayso in dee shaqooyinkii cid kale ku qabato, oo iyaduna social issues kale keenaysa, oo dadku marka uu shaqooyin dayaco, shaqooyinkaa la qabto, dee arrimo kalaa bilaabmayo, dadkii dhulkiibaa dee haddana issue noqonayo oo muxuu ahaa waxaa dhalanaya dareenno kalaa dhalanaya.
Go. Security. Security.
Kuwan hadda Soomaalida South Africa joogta haystoo kale, dadkii shaqaysan wayn haddana dadkii shaqaysanaya eedeeya markaa oo yidhaa wayna soo galeen, shaqa naga qaateen. Taas waa dhinac. Ta kalena regionka gudaha guud ahaan competitive ma noqonaynaa oo mala tartami karnaada? Dee iyaduna cillad bay leedahay oo dee geeska intaasoo ganacsi, intaasoo adduun, intaasoo aqoon baa ka socota. Hadda walbahaarka u badan kaaba ma walbahaarka u badan waxa weeye teknolojiyad oo kale. Dee waxaaba jira hadda waxaa loo gudbay in beerihii iyo caafimaadkii iyo wixii oo dhan drones iyo artificial intelligence wax leeyahay hadda lasoo wadaaba. Adduunkii kaasuu sii maraya, adduun kale ma aha, adduunkii aynu ka mid ka ahayn weeye. Etoobiyadan aynu jaarkan aan ka hadlaya, aynu ka midka nahay, Etoobiyadan kale ee ama deegaanadan jaarka aan nahay yaan ka hadlaya. Marka haddaad eegto gapka inoo dhexeeya innaga iyo deegaanada jaarka aan nahay ayaaba aad u kala sarreeya. Oo waxaan joogay dhowr maalmood ka hor Kombolchaan joogay, Wollo, gobolka Axmarada ee hadda yaan cashir u tegey. Magaaladii aan joogay Kombolcha, tiimkii la joogay waxay igu yidhahdeen aan kusoo marino, 150 warshadood baa ku yaalla, 150 ku dhowaad bay igu yidhahdeen. Qaar waxay sameeyaan suudhadhka oo brandiga Yurub weliba ah, sidii waagii Bangladesh oo kale iyo Vietnam inta laga sameeyo lagu brand garinaya yaa lagu sameeya. Waan soo eegnay, haddaad waxaad moodaysaa inaad Yurub joogto. Waxaan ka hadlaynaa magaalo yar oo gobol weliba iska khariban, hadda xaaladiisu adagtahay, ku dhex nool 150 baan ka hadlaynaa. Xildhibaan Kabaal wuu garanayaa, markaad Adama tagto oo kale, dee industrieska socda, warshadaha jiingadaha iyo biraha iyo steelka waxa laga shaqaynaya. Marka walbahaarku wuu ka ballaaran yahay intaan ognahay baan leeyahay. Macnaha aad baan uga dambaynaa, xitaa meelihii lagu tuumayey inay dambeeyaan adduunka aad baan uga dambaynaa.
Cajaayib. Waxaa kaloo, madaxweyne, arrintaasi ay xasuusinaysaa, anu Imaaraadkanaan aada u yar garanaya, hadda lately deganaa. Hal Ethiopia waa agriculture driven economy oo waddan maaragtay agricultureku aada ugu xoogan yahay oo dhaqaalihiisu taasay higsanaysaa. Imaaraadku dhulka Imaaraadka 1% baa ah meel arable land oo la dhaqan karo, laga saaran karo, la beeran karo. Waxaa aada u xiisale laakiin agricultural technology-gaad sheegtay, iyagoo isticmaalaya qamadi bay soo saarayaan. Waa saxaraha lama degaanka marka iyo dhulkeenu siduu fertile-ka u yahay, haddii aad timir lafteed ku tuurto daaraddeena ay uga soo baxayso. Marka waa mustaqbal cabsila baan ku soconnaa markaad dhinaca ka eegto. Madaxweyne, waxaan kusoo gunaanadayaa su-aal kale oo iyaduna muhiima. Markaad si guud xagga sare u eegto, xalka arrimahan ka hadlaynaa waxay u baahan yihiin dowlad awood leh, aragti leh oo maaragtay thought leadership leh, hogaamin maaragtay maan furan oo present ah oo xaadir ah. Taasunbaa xallin karta mushkiladahan aan ka hadlayna magnitude-keega. Marka taas markaad eegto Soomaalida si guud, Soomaalida si guud, regionkun maaha. The next 50 years, 50-ka sane ee soo socda, maxaad is leedahay dhinaca loo dhaqaaqaya waa dhinace? Ma waxaan weli ku soconnaa jid hubanti la-aanoo mugdiya markaad eegto dowladnimada iyo dowlad dhiska oo xal u noqonaya mushkiladahan, mise rajaad qabtaa ah in lasoo baydi karo oo dariiqa saxda la qabsan karo si mushkiladahan aan ka sheekeynana xal loogu helo?
Anugu rajo weyn baan qabaa. Dhibaatooyinka aan ka hadlay oo dhan iyagoo ii muuqdaan, haddana kalsooni baan ku qabaa Soomaalidu inay ka dabaalan doonto oo mustaqbal fiican ay leedahay. Waxaana dhiiri gelinaya adkaysiga dadka Soomaalida. By the way, dagaalada Soomaalidu martay, isdilka, dhibaatooyinka, waxaan oo dhan waxa adduunka la arag maahayn. Dal aan process noocaas marin weeryahay. Nasiib darro, inagu qarnigii 20aad oo dee adduunkii kale kala degay isdaayeen ayaa inagu bilownay. The history of adduunku waa history of wars iyo conflict iyo displacement. Dagaalkii labada adduunka haddaad dib u akhriya taariikhaha Jaban oo kale, haddaad imika aad eegto, yacni dee burburkii ka dhacay iyo iyagu waxay geysanayeen iyo wixii Jarmalka iyo Yurub iyo Maraykan iyo dhex socday iyo dagaalkii Yurub dhex ka qarxay Yurub boqolaal sano ka socday ilaa Romaniski, dee taariikhda adduunku taariikh violence iyo dhibaato iyo burbur iyo qix iyo isqabsasho iyo ay ka buuxday ahayd adduunka. Marka la yaab male in Soomaaliduna, markaad eegto geographically dhulka ay degan tahay balaadhkiisa iyo danaha ku hareeraysan, in khilaafaad fara badan iyo dhibaatooyin iyo siyaasad xumo iyo hoggaan xumo ay soo marto. Wax iyaga ku gaara maaha. Way yar yihiin dalalka aan soo marin arrin noocaas, amaba jiraan baa la odhan karaa. Marka rajo weyn baan anugu qabaa shaksiga Soomaaliga qualitieska uu leeyahay, maadaama aan sharxay in ay nugeylka ama dhibaatooyinka bulshada bulsho markay noqdaan ay hogaamin xumadu ay keenaysay inuu ka xoog badan doono shakhsigaasi oo kuwa ay la heli doono bulshada maaragtay jiha u samayn. Waxaana kuu muujinaya taa Soomaalidu, Soomaaliya soo qaado, Soomaali baan ka hadlaynaa. Soomaaliya way burburtay. Aad baan uga shakisanahay inay jiri karaan bulsho intay burburtay oo deegaankeedii oo dhulkeedii burburay haddana sii jirtay oo dhulkeedii sii jirta oo adduunkii dhex gashay oo ganacsi samaysatay inay maaragtay. Marka strong values iyo adayg Soomaalida ay uga horeyso isku kalsooni qab, meelaha qaarkood negative noqon kara, laakiin over meelaha qaarkoodna ummadaha qaarkood ilaa hadda lagala halgamo inay qab yeeshaan. Dadyo baa jira siyaasa oo ilaa hadda waqti lagu ay qaadato in la yidhaahdo dadkaad la simantahay in laga dhaadhiciyo waqti ku ay gasho. Soomaaligu saa maaha. Automatically qofka Soomaaliga waa qof isku kalsoon. Our problem could be overconfidence, under confidence maaha inuu igu bataaba laga yaabaa mooye. Marka dad ma isku kalsoon maadaama yihiin, dad xaalado adag u adkaysan kara maadaama yihiin, waxaan aaminsanahay inta yaree dhiman ee ah organization, in wax walba waxa lagu qabtaa uu yahay organize in la ahaado. Organization ururka ma wado, waxaan ka wadaa organize afarta qof ee meesha fadhida inay organize yihiin oo ay kala dambeeyaan, kala dambayn iyo nidaam. Labada elementiyan isle way maqan yihiin, waa nidaam in lagu shaqeeyo iyo kala dambayn. Nidaam iyo kala dambayn in lagu shaqeeyadu bulshadan waxay keenaysaa individual quality ay leedahay inuu soo baxo. That missing element oo ay burburiyeen dagaaladii iyo muxuu ahaa dib u dhaca guud ee aqoonta iyo wax fara badan oo ina haystaa in laga bixi doono muddo gaaban, sababtoo ah hadda haddii adduunku ay qaadatay boqolaal sano inay horumaraan, inagu boqolaal sano uma baahnin. Imitation is always easier than innovation. Inagu inaan ku dayanno uun wixii sax fiican waxay nagu qaadanaysaa waqti kooban. Smartphone-kaan isticmaalayna, qofka Maraykanka jooga iyo qofka halkan jooga maanta farqi weyn uma dhexeeyaan. Tashiilaadka uu gacanta ku haysto waxa u dhexeeya, kaasina wuu abuuray, kana wuu isticmaalaya. Marka bal hal abuurkooda waqti nagu qaata waa laga yaabaa in scientistyaal iyo teknolojiyadii soo saarno, laakiin intan aan hayno inaan ku dayanno oo waxa ay dhisteen iyo waxay qabsadeen aan samaysano sistamada nidaamada. Rajo weyn baan qabaa. Rajadaas inay dhab noqoto waxay gacanta ugu jirtaa dhalinyarta maanta halka ku shaqaysa, generationkan. Mararka qaarkood dad badan baan anugu aynigeyga aan sheekaysana, waxaa leeyahay nin dhalinyarta saasay noqoto, siduu adduunku noqon doono? Waxaan ku idhahdaa dhalinyartani waxay dhexli doonaan problems kuwa annagu aan dhexlay ka duwan. Marka problemo annagu hadda imika waxaanu dhaxalay laba reeroo isku haysta tuulo oo halkan car soo mar car soo male, laba reeroo is haysta. Hadduu dhul bannaan weeyo cidlaa oo kii la haystay baan waxba lagu qabsanin.
Cidlaa la isku haystaa, 100 ba ku dhimanaysa. Problemada noocana maanta annaga yaa joogno oo hogaaminahoo oo wajahayna. Waxaa laga yaabaa berri problem ka aan ahayn in dhalinyartan ay wajahdo waxaas intuu iska xalismo xilliga annaga, waayo annagaba kuwii abayaashanu ay xalinayeen maanaan wajihin. Aabbayaashanu waxay wajaheen ku dhulkoodiiba lagu haysto ama khatar ay ku jiraan. Qaabkay u garanayeen bay u wajaheen, ama ha khaldanaadaan ama ha saxsanaadaan. Waxay maintain gareeyeen deegaankii aynu ku noolayn iyo geyigii Soomaaligu in jiil Soomaaliyeed uu kusii noolaado. It's not always the case. Dhulal badan oo dadkii lahaa laga qaato oo la bedelay baa jira, waxba laga qaatay. Marka iyagu intay karayeen wuxuu ahaa inay maaragtay wixii ay karayeen qabtaan. Innagu waxaan dhaxalay meel aan nidaam iyo system iyo dowladnimo iyo bulshada iyo xidhiirka state society relationsku weli ay wareersan yihiin oo jahwareer uu ka jiro, garanaysaa, oo systemskii dawliga ahaa iyo kii dhaqanku ay iska rab socdaan. Maalin dhaweyte oo Japan baan China aan wafdi u raacay baan tagno. Markaan hal maalin joognay, madaxdii la socotay deegaanada, shan deegaan baan nahayn. Waxaana qaabilaya waa mayorski, ninka waa ninka xisbiga haystay, kan waa kii gobolka haystay, governorkii maxaa baa la leeyahay. Yaan kula kaftamay oo aan ku yidhi, "Awad oo dhaqameedkii meesha Shiinuhu waa Shiinuhu mabala Shiinuhu baa oo dhaqameed." Marka way ka gudbeen, waxay samaysteen nidaamyo iyo wax kale leeyahay. Marka nin aan la soo hadlo Jigaan ku yidhi, "Meesha oday dhaqameed ma laha waxba, meeshu waa sidee?" Yaa igu yidhi, "War meeshaan oday dhaqameed arood soo kalahayo wax xalinaa lahayn maxaa meelba ma ahe, ma jirto maaha, meeshu waa meel boring," buu yidhi. Marka waxaan ka wadaa institutionally xitaa transformation baa dhici doona, kufaakac baa jiri doona. Annagu intaan joogno hadda wax badan oo khaladaadaan naga dhacaya, wax badan baan hagaajinayna, wax badan baan xumaanaya. Waxaan u baahannahay bulshooyinku inay hogaamin walba oo timaadaa xilligaa su'aalihii jiray. Waxaa laga yaabaa anuu xilligaan imanayey deegaanka aan kasoo hogaaminta maanta aan qaybta ka ahay imanaysay, issues of human right were big issue. Maanta waxba ma aha. Xuquuqul insaanka, xorriyatu qowlka, qof halkan isagoo fadhiya inuu hadlo, iyo ganacsigu inuu xor noqdo oo madaxdu ayna ganacsigii xoog ku haysanin ama ehel u xidhin. Saddex qodob oo muhiima weeye. Annagu waxaan tirsanaynaa inaan qabanay tusaale ahaan oo human right iyo freedom of speech iyo economic freedom inaan tirsanay. Waxaa marka hadda annaga maantana challenge nagu ah shaqa abuurka dhalinyarta yaa challenge nagu ah oo noo taagan, prosperity, dhaqaalihii dadku inay horumaraan, aqoontii iyo iskuulaadka tayadeedii in la hagaajiyo, tasiilaadka iyo urbanize magaalooyinka adeega yaalla, iskuulaadka magaalooyinka ku yaalla iyo kuwa miyigu wax farq uma dhexeeyaan. Waa ogta hadda iskuulka magaalada Jijiga ku yaal iyo ka miyigu waa isku nooc. Isbitaalka haddaad tagto waa isku. Marka in waxaan la tasiilaadka la hagaajiya annaga noo ah, annagoon dhammayn baa laga yaabaa kuwo kale inay yimaadaan, kuwaasna intaasay saxaan weeye. Bulshada horumarkeedu gebigeedu waa intaa un, waa qori isu dhidhiibka un. Qof kasta waxbuu saxaya, qofka waxbuu saxaya, qof kasta waxbuu saxaya.
Su-aal markaa taagan buu ka jawaabaya.
Yuu ka jawaabaya. Marka generationkan wax sixi doona waa dhalinyartan. Waxaan rajaynayaa insha Allah idinkoon dib ugu noqonin wixii khaldanaa ee shiri jiray inaad maaragtay sixi doontaan wixii goldololooyin ee hadda jira ee hogaaminta maanta jirta xilligeeda ay ku guulaysan weyda in xallido, oo idinkuna aad maaragtay muxuu ahaa ood kale saari doontaan aasaaskii jiray. Inta badan Afrika dhibaatada haysta waxa weeye asaaska o dhan waa burbura, dagaalaa dhaca, wixiiba haddana dib laga soo bilaaba. Haddii aynu ka fursanno arrimahaas, waxaan aad baan ugu kalsoonahay 3 sano kadib magaalada Jijiga sida maanta u egtahay inayna u ekaanin. 100% kalsooni badan baan qabaa. Meel biyo iyo laydhkeeda iyo iskuulaadkeeda iyo waxbarashadeeda iyo entertainmentgeedu ka fiican yihiin meesha hadda joogto. Magaalada markaan ka hadlayna, Jijiga tusaalaan usoo qaadanaya, deegaanku Jijiga keliya maaha, laakiin si guud urban developmentiga, horumarinta magaalooyinku inay dhaami doonto sidii hore aan aaminsanahay. Mas-uuliyadda iyo aaminaadda iyo optimismka aan muujinayo wuxuu gacanta ugu jiraa dhalinyarta. Waxaan rajaynayaa inaydan maaragtay muxuu ahaa tacab khasaar aydan naga dhigi doonin baan aaminsanahay. Rajadu idinka wey insha Allah haddii la yidhaha.
Very interesting. Madaxweyne, waan xaggayga waan ka dhammaaday. Madaxweyne, taa aad sheegaysid ee ah in risk appetite-keena ku dhaceena iyo horu socodkeena inuu yaro fudud yahay, waxaa tusaale waa, madaxweyne, shirkan 2021 xaggan ku qabanay. Marka badges waaweyn oo qoorta la suran yahay baan sidii iska traditionalka iyo bahalo qoorta lagu wato oo waa la xiimayay. Marka qofka aan badge haysani way adkeyd inuu imaado shirka. Sanadkan, madaxweyne, yar wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa maaragtay dhalinyaradii sidan discussionska qaybta ka ahayd ee la falgalaysay dadkii technology companieska waaweyn ka shaqaynayay, Facebook, Google ka shaqaynayay, Wiil dhalinyaro ka mid ah sanadkan wuxuu shirka dhan waxaan ka dhignay digital friendly. Waraaqo badan oo daabacan waan ka maaranay. Qofku website-kuu dhex gelayay, detailskiisu buuxinayay. Markuu detailskiisa buuxiyo, barcode waxa uu dhacayay digital badge uu barcode leh. Markuu halkan imaadana, mobilkiisa unbuu ka tusay barcode reader yar, bahal yar oo akhriyaya codeka halkaa ku qoran baa dhil lagu siinaya, wuu iska soo galay. Waa wiilkaa dhalinyarada ah ee maaragtay, wiilkaa dheer ee maaragtay, I mean, ninkaas wey. Marka muddo yaroo gaaban gudaheed transformationka intaa leeg waa true example wixii aad sheegaysay oo tusaale ah. Anigu, madaxweyne, halkaasaan kusoo gabagabeynaya su-aalahaygii. Waxaan ku darayaa one last question. Madaxweynuhu shaqadiisa siyaasadda ka hor shaqo caadi iska lahaa, qof caadi oo shaqeeya oo buu ahaa. Marka wuxuu muddo dheer ka soo shaqaynayay development sectorka. Marka waxaan ku yaro tuhmayaa maaragtay waayo aragnimo shaqo iyo waayo aragnimo usoo joogid iyo odaynimo. Dadka halkan fadhiya badankoogu, madaxweyne, waa dhalinyaro. Waxa ugu badan ay u ooman yihiinna waa talo noloshooda dhinaca kale u jeedisa. Markaad dib u eegto noloshaadii shaqo ee siyaasadda ka horreysay, eed ku darto tan siyaasadda hadda, eed qiimayso qofka dhalinyarada Soomaaliga ee East Africa ku nool duruufihiisa iyo waayihiisa aan hadda ka faalloonaynin, adoo mawduucan eegaya, maxay noqon karaan xirfadahaad is leedahay kuwaas iyo kuwaas iyo kuwaas ha la ogaado?
Waxaan isleeyahay horta qof kastaba xirfadda uu dooranayo qayb ka mid ihi tababar ha ahaato, qaybna waa hibo uu leeyahay. Xirfadaan jeclaan lahaa oona lahayn baa jira oo fara badan anugu.
Maxaa ka mid a xirfadaha aad jeclaan lahayd inaad yeelato ee aan hadda jirin?
Dee matalan ba iminka haddaan idhaahdo hool baan noqonayaa, heesahan jecelahay, dee ma noqon karo. Uma dhalanba. Marka waxyaalaha aqoonta waxbarashada ee akademiga ah ka sokow, waxyaala fara badan oo hibooyin oo qof waliba leeyahay baa jira internally. Qof waliba marka waxa is leeyahay waxaasaad ka lib keeni kartaa. Qof baa jira bulshada jihayn kara oo role siyaasadeed, hogaamin, leadership le baa jira. Wayna ka muuqataa isagu qofku inuu sugeyn baa laga yaabaa, lakin waxaad arkaysaa meel walba ood aragto dadyow inay dadka jiheeyaan, wax u sheegaan, oo qofkaasi hadduu si positive markaa u isticmaalo awooddiisaas wax badan buu bedeli karaa. Qof aan waxba sheegi karin baa jira, laakiin laga yaaba injineer fiican oo guryaha dhisi kara inuu noqdo ama dhakhtar fiican inuu yahay. Marka qof kastaaba xirfadiisa isagoo dhegaysanaya qalbigiisa inuu maarata raaco. Waxaan aaminsanaa un qof uun la tacaalaya noloshiisa oo caadiga ah oo reer danyara ka soo jeeda oo markaa inuu wax barto ay noloshiisu inay ku xiran tahay fahmay oo dadaalayay baan isu arkaya. Dadaalka nooca ah kuwo badan oo ila dadaalayo fara badanna dadaal keliya ma ahe, dee tii Ilaahay iyo qadar, muxuu ahaa, taageeradii Ilaahay iyo qadarkiina meesha ugu yaallaa oo arday kaa xariifsanayd oo waxaa laga yaabaa maanta aad nolol dhantay inay jiri karto oo soo bixi karto. Marka taana wixii Ilaahay xaggiisana Ilahay inaad u dayso iyo qadarkiisa, adiga wixii kula yaalla ee kartidaada inaad qabsataana inaad qabsato waa muhiim aan aaminsanahay. Fieldiyada aan isleeyahay hadda deegaankanaga fieldiyada ugu baahida badan waa xagga science iyo teknolojiyadda, waa sayniska iyo teknolojiyadda. In dadku ay technologyga iyo fieldiga science, waxa engineering oo kale iyo maaragtay caafimaadka oo kale iyo bulshada dee waad ogtahay bulsho maanta halka dhakhtar imise qof buu matalma, ratio waa imise. Wadamada qaarkood dhakhaatiirtu intay bateen oo aad u fara bateen baa halkii dhakhtar qofka qof waliba sida aynu u leenahay gaadhiga yaa "Who is your doctor?" la isu weydiiyaa meelaha qaarkood. Dhakhtarkaagu waa kuma? Oo family doctor buuba yeelanaya familigu. Waa ninka dhakhtarkii wuxuu odhanaya intaasoo qof baan dhakhtar u hayo, 1000 qof iyo 2000 oo qof oo yaa dhakhtar u yahay, intaasoo ka hela masaajid noloshiisa. Innaguna halkii dhakhtar waxaa laga yaabaa dee in boqolaal kun oo qof uu ku hagaagayo. Marka innaga wax baa inaga bannaanba maanta meel aynu inagu fieldiyo kala nidhaa. Nin baa dukaan galay baa la yidhi oo oday baa mahmaaha waxyaalahan ka faahayno markaan shirarka tagno ka faa'iidaysano. Nin buu damca inuu kabo ii iibi ku yidhi oo marka wuxuu yidhi kabaha dukaanka ka qaaduu ku yidhi, lacag muuna siine, kaali dukaanka ka qaaduu ku yidhi. Wuxuu yidhi markaa lambar aan lambarkaagii haddii laga waayo armaad faramarnaan noqotaa. Marka wuxuu yidhi imisaad xirataa baa lagu yidhi.
6 ilaa 12 buu yidhi. Anigu lix waa kii ugu hooseeyey, kii ugu sarreeyey inta waan xidha. Hadday yar yihiin, haddii weyn baad macnuu wuxuu inuu qaado oo markaa si uu nagu maanij karayo. Innaga markaa deficitka ayna haystaa waa sida, waa 6 ilaa 12. Any field oo maanta qofku uu ku khasaaraya runtii ma jirto. Laakiin waxaan dhiiri gelinayaa oo aan isleeyahay dhalinyartu inayna hilmaamin kaalinta shakhsiyan kaga aadan toosinta akhlaaqda bulshada as a generation dhalinyara, maadaama la yahay risks badan oo nagu hareeraysan ay jiraan, ka wacyigelinta dhalinyarta daroogooyinka, dhaqanada xunxun, waxyaalaha qofka baabi'iya, la halgankeeda iyo istilmaamideeda. Waxaan isleeyahay wax skill u baahan maaha, waa wax street u baahan. Halka waan ka gaabinaa aan isleeyahay. Marka arrimaha noocaasa dhalinyartu inay xooga saaraan, inta wax baratay ee faa'iide maaragta heshay iyo inta opportunity-ga heshay, fursad heshay, inay uga faa'iideeyaan inta fursad aan helin. Runtii xagga dad aad u fara badan oo isdira oo maaragtay bulshadooda wax ku soo celinayana, social commitment lana way jiraan. Waxaan rabaa fursad uga faa'iidaysto Siman.
Aad iyo aad.
Siman baa ka mid a.
Aad iyo aad.
Mubaarak Inuu joogo ma hubo.
Mubaarak Yuusuf. Maasha Allah, Mubaarak ma fadhiyo.
Mubaarak baa ka mid a.
Aad iyo
Yacni dhalinyaro fara badan oo runtii waxaad arkaysaa wakti badan gelinaya waxaan iyaga wax ka faa'iido ka helin.
Dad gaara inay kala hayn.
Dad gaara iyagoo aan kala hayn commitment inay dad wax ku celiyaan, dad xanuunsanaya u adeegaya, dhalinyaro fursad u abuuraya. Dadka noocaas oo kale iyo wey dadka bulshada bedela, kuwaa wey kuwa bulshada bedela.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadkaan siin doonaa, laakiin su-aasha ugu dambayseed sheegtay, madaxweyne, ee badnaan la'aanta dadka mujtamaca wacyigooga inay koriyaan ay ka go'an tahay iyo inayna dadkeena badankiisu helin intellectual maaragtay exposure, qofki inuuna aqoon iyo faham iyo doodo iyo fakero sarreeyo oo wacyigiisa jiheeya oo badan uuna bulshada dhexdeeda ka helin, waxay fursad siisay inay dadkii aan taa cagsigooga ahaa kor soo kacaan. Oo markaad internetkeena iyo baraha bulshada ku xidhiidhaan aad u fiirsato, wax dhex yaacaya qaaqlayaal qaybin iyo dhaleecayn iyo mushkilado iyo faquuq bulsho bulshada dhexdeeda a wada. Marka spaceka iyo vacuumka waxaan isleeyahay waxa abuuray dadka ahlul caqliga ee ahlu wacyiga shaqadoodii oo inagu yar ama iyagooba inagu yar. Marka arrintaa madaxweynuhu sheegay waan sii adkaynaynaa. Qof kasta oo fakar iyo hamad wanaagsan haya waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu si furan mujtamaca ula wadaago. Madaxweyne, intaanan dadkaa siin, hal xirfad, maadaamaan xirfad iyo shaqo ka sheekeynayno, hal xirfad oo noloshaadii siyaasadda ee shaqada ahayd aad ka soo qaadatay oo noloshaada hadda shaqo ee madaxweynenimo aad u soo qaadatay ood u ayday, ma tilmaami kartaa talo mid ka mid a xirfadaha badan ee shaqadaadii aad ka soo qaadateed hadda shaqada madaxweynenimo u soo qaadatay?
Waxaan haddaad dee saa uguma fikirin ilaa hadda, laakiin waxaan isleeyahay anu horta xirfad ahaan dadku wasaad lahaydeen aan lahaa hobol ma noqon karo, laakiin qoraalka iyo waan ku fiicanahay. Dadka qoraalka wax qoraan ahaan jiray ku wanaagsanaa. Hadda wax badan oo la qoro dee shaqadu kuu saamixi mayso, inta badan waa hogaaminu. Anu waxaan isleeyahay shaqooyinkii internationalka ah ayaan soo qabtay, waxyaalaha aan ka faa'iidey ugu badan wuxuu ahaa team work, la shaqayn dad kala duwan oo kala dhaqana oo kala aragtiya oo kala afkaara oo kala bias ah, la shaqayntood inaan u aayay baan aaminsanahay.
si kooxeed
Sababta taasi waxay fahansiisay inaan shakhsiga meeshuu ka imanayo inaan fahmo, aan isku dayo. Ma 100% ma tahay quality bulshada hadda aan hogaaminayo lagu dhaqi karo? Ma hubo. In meelaha qaarkood in cilada keentaa laga yaaba, meelo siyaalo kale loo macnaysto, laakiin dhaqanka tanaasulka na waan ku bartay, maadaama aadan waxa adigu rabta marin karayn meeshii oo dad kala duwan, institution aan ogolayn in fikir keliga aad wado meel uu maro uun ahayn. Dhaqanka tanaasulka iyo dhaqanka teamka, in dad fara badan oo kala afkaara oo qaarkood isdiidan yihiin la isku wado, waxaan is leeyahay waa qodobka ugu weyneen waxoogaa degenaansho siyaasadeed deegaanka hadda inaan yeelano inaga caawiyey. Mana aaminsani haddii aanay heli lahayn fursaddii inaan shaqooyin dibadda ah soo qabto Inaan yeelan lahaa, waayo aqoontaadu mar walba waxay ku xiran tahay exposurekaaga.
Aad iyo aad.
Intellect keliya maaha, waa exposure. Qofka halkan jooga markuu baxo, meel tago, magaalada cusub ee tagto, waxaad ku aragto aqoon weeyaan. Marka waxaan isleeyahay exposurekaasi waxoogaa wuxuu noo sahlay la dhaqanka dadku kale. Taasaan isleeyahay waad u aday team workiga. By the way, communication, arrin communicationka ama dadka sida loola macaamilada laftigeeda, aniguba arrimo aan dhibaatooyin iga qabsaday, maadaama ahay markaan shaqada internationalkaa galay, anoo Soomaaliya oo qof Soomaaliya oo caadiya oo tuulooyinkan ka tegey, international markaad gasho, caqabad iga hor yimid oo fara badan way jireen oo tababaraan u qaatay. Kuwii noocaas ahaa marar badan dadka waan ku arkaa dad fara badan anif. Marka uma qaato qofkaasi inuu qof khaldan yahay, inuu u baahan yahay qof fursaddaa anuu aan helay uu u baahan yahay si uu bal biaska iyo aragtida meel uu kaga soo baxo. Wayna dhacdaa qofka yani in tababar loo diro, iskuul loo diro, meel loo diro, waxaa marka uu ku fikiraya wax ka duwan buu la imanaya. Qof dhagaxoo meel taagnaanaya ma jiro. Marka waxaan isleeyahay ta ugu weyn waa xagga team workiga iyo dulqaadka.
Saameyntay yeelatayna waa political stability iyo coherent maamul isla socdo oo coherent ah. Waa cashar fiican arrintaasi.